Kadib xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa goordhow qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku faahfaahiyey sababta ka dambeysay xilka qaadistiisa wasiir hore Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Wasiirka ayaa qoraalkiisa ugu horeyn kusoo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona u mahadceliyey sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn u hambalyeynayaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda batroolka iyo macdanta, walaalkay Daahir Shire Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan la soo shaqeeyey muddadii aan hayay xilka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Waxaan si gaar ah ra-iisul wasaaraha uga mahad celinayaa hogaamintiisa ku salaysneyd aragti wadaag iyo ixtiraam, ayuu qoraalkiisa ku yiri. Waxaa laga yaabaa in ay dadku isweydiinayaan sababta xilligan kusoo beegtay xilka qaadistayda, iyada oo ay dad badan tuhmayaan inuu jiro xiriir qoto dheer oo igala dhexeeya madaxweynaha. Waa dhab inuu jiro xiriirkaas, xilka qaadistayduna waxa ay ku timid kala aragti duwanaansho la xiriira sida loo wajahayo xalinta tabashooyinka reer Hiiraan oo ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle, tabashooyinkaas oo soo jiray ilaa bilowgii dhismihii Hirshabeelle muddo xilaadkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddadaas oo xilka loo arkay in maamulka Hirshabeelle caasimad looga dhigo Buulo Burde, arrintaas oo aan hirgelin, laakiin is-afgarad laga gaaray in Jowhar ay noqoto caasimadda maamulka Hirshabeelle. Tabashooyinkii oo marba marka ka dambeysay isa soo tarayay ayaa sii xoogeystay wakhtigii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka madaxweyne ka ahaa, iyadoo lagu guul daraystay wakhtigaa in tabashada ay qabeen dadka reer Hiiraan xal laga gaaro. Mabda-iyan madaxweynaha, aniga iyo siyaasiyiinta kale waxaan ku midaysnayn in tabashooyinka ay qabeen reer Hiiraan ay yihiin tabashooyin dhab ah una baahan xal ay qeyb ka yihiin maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Hase ahaatee waxaa jiray kala aragti duwanaansho ah xalka ugu habboon oo lagu xallin karo tabashooyinkaas. Xalka tabashooyinka oo aan aniga iyo xildhibaanada isku aragtida ka ahayn ayaa waxaa adkeeyey in aan isla fahanno madaxweynaha Hirshabeelle, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa taa sababtay in xilka laga qaado, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirkii hore ee batroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.